Mayba leerahe Jamiila Maxamed Xasan, mayba ku dareerahe Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya horta mayba problem badan laha mardee jiraan, taas horta lan jeedo way hata horumar badan suubiyahayna, ilaan way buahan burbur badan hani dhaladii, dhibaato badan ha aragnay. Hadda mayba anjeedne Soomaaliya meel under development ku bati developmentiga injeeda yaa ero korna horumar fayla la suubiyahay. Soomaaliya mustaqbalka mayba nicada horta intii horumar fayla suubiyahayta, sida hadda walbarashada bahnin bilaawda hayta, jaamacado oo free una ka helahayna, caafimaado free ma jiraan, laakiin hadda way buaha weegi free in walka hela lahayna an socota dowladda ununa ka taageeraana si wal ninka qabata, maadaama ununa bulshadii eena oo caawimaad unan ku baahana. Horumar badan dirtay mayba kumid ah amniga, walbadan lagu caawiyo gobolada badan oo dagaalo ku jiray si xitaa lan kooyo korna. Hadda sidii UN kan oo kale inta roogan nabadun oo AMISOM heji ka koytiya ka roogan, saas dartee horumar ka suubiyahay hoolan ka socota Soomaaliya wala ka jirta. Xitaa ma jara jarna cod oo lan doordo madax laha doordo oo Soomaali kooyow oo manin suubi jiray binaankan haninka dooro jiray away of unan haysana security laantiye. Hadda AMISOM markii koyti wadanka doorasho ninka dhiyahayta, one vote one man le unan deerna, laakiin hadda doorasho oo maynin socotay wadanka dhatis ninka biyaas, taas bata una kafaanana ninge intii wadamo shisheeye walna ninka doorada fadi. AMISOM anka mahadnagaana sida faylayo ninka shaqeeyahayaan amniga.